Maanta ayaa waxaa banaanbaxayaal aad u tiro badan oo careysan ay isugu soo baxeen magaalada Dirdhabe ee ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo shucuurtooda kusoo bandhigayay kana dhiidhinayay xasuuq wadareedkii loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Garbaciise ee ismaamul goboleedka Soomaali Galbeed. Dadkaasi oo sheegeen in aad ay ugu xun yihiin xasuuqii iyo gumaadkii loo geystay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Garbaciise, kuwaasi oo ay u geysteen ismaamulka Cafarta iyo shacabkooda oo dagaal aad u culus kusoo qaaday. Waxay sheegeen inay aada ugu xun yihiin in sidaa loogu eegto dhibta xooggan ee qabsatay dadkaasi Soomaaliyeed. Shalay ayaa ugu dambeysay halkaa waxaa ka dhacay dagaal faraha lagu gubtay oo gebi ahaanba laga saaray magaalada kolkii ay horey u qabsadeen Cafarta iyo maamulkooda oo isla socda. Hase yeeshee shalay ayaa dib loogu riixay oo laga bixiyey gebi ahaan goobihii ay cagta ku dhigeen oo gebi ahaanba halkaasi laga raacdeeyey, sida ay wararka aan ku helayno warar maxalli ah. Banaanbaxayaashan ayaa ah kuwa ugu tiro badnaa abid magaalada kusoo banaanbaxay, waxayna shucuurtooda aada u soo bandhigeen inay ka xun yihiin dhibaatada culus ee loo geystay dadkaasi Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan. Qaar badan ayaa kasoo barakacay magaalada ayagoona yimaaday magaalooyin kale oo nabad ah sida Dirdhaba iyo magaalooyin kale oo u dhadhow, kuwaasi oo kasoo fakaday dirirta ka socota halkaasi oo aan ahayn mid loo meel dayaya dadka shacabka iyo rayidka intaba, kuwaasi oo si isku mid ah loo dilaya ama loo beegsanaya ay kasoo baxsadeen. Dadka ayaa sheegaya in dhammaan agabyadii ay wateen ay kaga soo carareen goobta xabadda ay ka dhaceysay. Waxay sheegeen qaarkood inay ku kala lumeen carruurtoodii, waalidiintoodii ay iswaayeen, maadaama halka ay ahayd goob colaad, rafaad xoogganna uu ka jiray, hoygoodiina uu ku yaalay. Hase yeeshee wixii agab ay haysteen ay ugu soo tageen goobtaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa haatan aan laga haynin taageero aada u weyn, saxaafad hadday ahaan lahayd iyo kuwa kaleeto ee baraha bulshada kusoo bandhiga waxyaalo badan oo macluumaad ah. Hase yeeshee qaar yar un ayaa un faafinaya oo barnaamijkaasi ka sheegaya dagaalka haysta iyo dhibka in si un loo xalliyo dagaalkaasi dhiigga ku daadanaya halkaasi. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Janalkan wuxuu ahaa janalkii Dooxa Media. Idlaantii waxaa idin leenahanay inta halkan ku cusub subscribe, like, share, comment, asxaabtiin la sii wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta kulan dambe oo xiise leh, inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan halkan idinkula wadaagi doono, waxaa idin leeyahay gebi ahaantiinba isma dhaaf.